Iyadoo ayaamihii u dambeeyey mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ay kulamaan la yeelanayeen bulshada kala duwan ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera si ay u xisaabtamaan baahiyaha degmada ay u soo gudbiyeen 2022-kii si ay dowladda hoose degmada Berbera wax ugu qabato, isla markaana sanadkaas ay kula xisaabtamaan wixii ay u qabatay dowladda hoose degmada Berbera. Sidoo kalena 2023-ka ay ugu gudbiyaan baahiyaha kala duwan ay tabayeen xaafadahoogu. Ay dowladda hoose degmada Berbera mas-uuliyiintooda ay soo mareen dhammaantood ayaa waxaa maanta kulankooga ugu dambeeyey ku wada yeesheen rugta kutubta ee magaalada Berbera, waxayna xaafad kasta u soo bandhigeen wixii ay soo qorteen si wax loogu qabto. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo maayar ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey ujeedada loo qabtay kulankani, waxayna yidhaahdeen:
2022-ka Julaay 21-keedii halkan waxaynu u fadhinaa saaka inaynu mar labaad dub isula eegno mashaariicdii aad soo gudbiseen iyo baahiyihii aad xaafadaha ka soo gudbiseen, inaad mar labaad dubu eegis ku samaysaan siday idinka idinku kala muhiimsan tahay. Xaafad waliba waxay soo gudbisay tiro mashaariic ah oo ay rabaan in loogu daro miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera 2023-ka si looga fuliyo mashaariicdaasi xaafadaha kala duwan ee shanta ah ee magaalada Berbera. Hore waxaynu usoo samaynay inaynu bulshadii la fadhiisannay, santar walba laydinku yimi, bulshadu isugu timid, soo jeedisay mashaariic fara badan in laga fuliyo xaafadda, iyadoo guruub iyo kooxo loo qaybiyey. Mashaariicdii laydinka soo qorayba halkan mar labaad aynu isugu nimid inaynu ku ansixinno, sidoo kalena ku eegno siday u kala horeynayaan ee muhiimadda idinku kala leeyihiin. Idinkaa mar labaad laydinku soo celiyey, waxaad soo qorteen iminka sidaad u kala horraysiinaysaan aad leedihiin sidaasay noogu kala muhiimsan tahay. Xaafad walba intii mashruuc ayaa halkaa lagu qorayaa, qof baa jeedinayaa, waa laydiin akhriyayaa, siday u kala muhiimsan yihiin inaad usoo qorteen baa loo qaadayaa. Sidaa halkaa ay ugu qoran yihiin ayay ugu gudbayaan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxaynu u fadhinaa gebagabadii magaaladeenna oo aynu wiigganba ka shaqaynaynay ilaa Sabtidii ilaa maantoo Khamiisa, si aynu shanta xaafadoodba u soo qori lahayn muhiimadda mudnaanaha baahiyaha ay qabaan in sanadkan 2023-ka miisaaniyadda loogu daro. Taasba markaa guddida fulinta iyo agaasimayaashu marka ay diyaariyaan ay golaha horgeynayaan golaha deegaanka. Runtii sanadka imika inoo dhammaanaya mashaariic badan baa inoo qabsoontay, kuwii aan inoo qabsoominna waa inagii u caddaynay bulshada sidii ay noqotay xaaladoodu. Runtii golaha deegaanka degmada Berbera keliyata kuma mashquulsano oo keliya magaalada, dhammaan degmooyinka hoos yimaada degmada Berbera ayaa iyagana safar loogu bixi doonaa isla usbuucan soo socda, taas oo iyagana la tegi doono, mashaariicdii u qabsoomayna loo soo furi doono, kuwii harsanaana loo soo dhagax dhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Sadiiq Carab Taleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.